Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tartanka Astaan Cup wareegiisa guruubyada, iyadoo galabta ay iswajahayaan dabcan Dhaxal iyo sidoo kale tiimka la yidhaahdo Marketing and Sales. Asagaa dabcan weerara Axambaashi Faransa si qurux badan, Faransa maya, Marketing and Sales si qurux badan, Naajuli laakiinse maya, Shafiici maya. Jaanis cajiib ayaa soo maray dabcan Marketing and Sales, laakiin kuma guulaysan kubaddaas ay gool u bedelaan. Si qurux badan waa kan Lowkaan, asagaa kubadda haya, banaanka dhigo. Ugu dambeyntii goolka koowaad ee ciyaarta Faransa ayaa hoggaanka u dhiibay Dhaxal, waa laga dhaliyey ciyaartoyda Marketing, iyadoo dabcanna uu qaladkaas la saari karo ninka lagu magacaabo Abuurey, kaasoo raacasho xumo sameeyey markii uu raacay Lokaan. Ugu dambeyntii 1-0 ayay ciyaartu noqotay saaxiibyaal. Dhaxal ayaana ka horkacaya, waxaana dhaliyay lambarka shanaad ee Dhaxal ninka lagu magacaabo Faransa. Soo qurux badan Abuurey, Abuurey maya, banaanka ayaa looga saara kubaddaas dabcan, waana koorna. 1-0 ayay ciyaartu saaxiibyaal qaybta koowaad maraysa, Dhaxal ayaana iskale. Dhaliyaha goolkana waa ninka lagu magacaabo Faransa, lambarka shanaad ee Dhaxal. Faransa 2-0. Faransa ayaa dhaliyay goolkiisii labaad ee ciyaarta, kaasoo ahaa mid frikiga ah. Si qurux badan ayuu kubadda shabaqa u taabsiiyey, dabcan waa dhaliyaha ugu halista badan ee wataan adiga lagu magacaabo Dhaxal. 2-0 saaxiibayaal ciyaarta. Lokan si qurux badan, Abaashi, Faransa 3-0 ayay noqotay. Ugu dambeyntii hat-trick ayaanu dhaliyay ninka lagu magacaabo Faransa. Ugu dambeyn kubadda koorna ayaa la dhahay, waxaana soo qaadi doonta dabcan adiga lagu magacaabo Marketing Sales. Manka Maris isagaa kubaddan soo qaadi doona. Shaafici si qurux badan, Naji, 3-1. Naaji ayaa gool u soo celiyey naadiga Marketing. Marketing ayaa dabcan 3-1 ciyaarta ka dhigtay, hal gool ayaana u soo laabtay. Si qurux badan waa kana Maanka, Maanka maya, isagaa kubadda la dhaaqaya. Wardi, Wardi waa kaan ninka lagu magacaabo Lokaan, Lokaan maya, shoodkiisii bannaanka ayaa maray. Cabdiraxmaan maya, Wardi qalad ayuu samey karay, laakiin kubaddiisii waxaa ku guuleystay ninka lagu magacaabo Abwaanka. Ugu dambeynna saaxiibayaal ciyaartii way soo dhammaatay 3-1. Waxay guusha ku raacdeen naadiga lagu magacaabo Dhaxal, taasoo noqotay ciyaartii laba waa kooxdii labaad ee dabcan u soo gudubta wareegga xiga ee tartanka. Shalay waxaa soo gudbay Astaan TV, galabtana waxaa soo gudubtay naadigan lagu magacaabo Dhaxal 3-1 oo saddexda dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Faransa ee ciyaartan ku soo gabagabooday, iyadoo goolka qoran ah oo u dhaliyey Naaji naadiga lagu magacaabo Marketing and Sales. Nabadgelyo saaxiibayaal.